Gobolka Sanaag, degmada Ceel Afweyn, waxaan halkan maanta ka sheegayaa oo dareenkayga iyo ra'yadeydaba ku cabirayaa oo aan u sheegayaa walaalahayaga Soomaaliya. Annagoo ah Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan walaalahayaga Soomaaliya u sheegayaa inaanu nahay laba dal oo derisa oo walaalo ah. Taariikhda aynu kala go'nayna idinna waa haysaan, annana waanu haynaa. Tiina ma qarino, taayadana inaad qarisaan xaquma lihidin. Waxaan kaloo walaala idiin sheegaynaa, annagu waxtarkiinna waan ku faraxnaa, waxyeeladiinnana waa ka naxnaa. Waxaanu leenahay idinna macayaga inaad noqotaan baanu doonaynaa, aanu waxtarka yagana aa ku faraxdaan, waxyeelada yadana aa ka naxdaan. Dadkuna haddii uu danihiisa la kala baydho, ma aha in soomaalinimadii iyo diinnimadii lagu kala baxay, ee waxa weeyaan cid walba in waxtarkeeda ay qodanka cidda kale ku taageerto. Waxaan halkan kaloo ka xusaynaa, Imaaraadku annaga waxbuuna taraa, dekeduu noo dhisayaa, dekedee buu faraha noogu hayaa. Idinna sida oo kale, iminka Turkiga oo kale, inta uu idiin geystay ee wax idin siiyey ee idin gacan qabtay ee ciidamo idiin dhisay ee dekada idiin dhisay ama ee dal idiin dhisay waanu ogna. Annaguna weli waxaa wax la mida kama hayno, misana mana eedayno, eedayna uma jeedino, isagana gaar uma maagno, idinna waxqabadka uu idiin wado kuma eedayno. Marka waxaanu mudannahay sidaanu annagu idiin ixtiraamayno inaad noo ixtiraamtaan. Waxaanu kaloo aad iyo aad idinka codsanaynaa, idin hagardaamayn mayno, inaydaanna hagardaamayn, na ictiraaftaan, noo oggolaataan gooniinka yaga iyo qaabka dawladnima idinla siman inaanu nahay, inaad noo aqoonsataan, aydaanna xaasidin oo na ximin. Intaa annagu idinma xaasidno, idinma ximino, idina ximin mayno, laakiin waxaan leenahay laba daloo walaalaa baan nahay, noo tixgeliya, annana waa idin tixgelinaynaa. Waxa wax idin tarana annana waa soo dhawaynaynaa, annana wixii waxna tara nasoo noo.